Kulankani oo ahaa mid qada sharaf ah oo maamuuskeeda ay lahaayeen guddida Dan iyo Duco oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maareeyayaal, agaasimayaal, mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale salaadiin iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay. Kulankani ayaa lagu sheegay mid taageero loogu raadinayo qaybo cusub oo lagu kordhinayo dugsiyada boodhinka ee waxbarashada ee ay gacanta ku hayaan guddida Dan iyo Duco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dugsiyadaasi kala duwan iyo sidoo kale baahiyaha xilligani loo baahan yahay oo ay ka warbixiyeen guddidaasi oo uu guddoomiye u yahay Xaaji Muuse oo loo yaqaano Muuse Dalab iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo iyaguna ka qayb ka ah guddidaasi. Waxaanay ka warbixiyeen baahiyaha xilligani dugsigani uu u baahan yahay iyo sidoo kale maraaxiladii kala duwanaa uu soo maray. Dhankoodna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay, waxaanay dhammaanba ka hadleen muhiimadda ay leeyihiin dugsiyadaasi iyo sidoo kale baahiyaha xilligani jirta in wax laga qabto oo la barbar istaago guddida gacanta ku haysa.
Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxaa mahaddeeda leh intii gacan ka geysatay. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa oo saxaafadda u marinayaa wax dhintay iyo wax nool, inta maqan iyo inta joogta, wax alla cid allaale ciddii gacan ka geysatay iskuulladaasi inay maanta halkaas soo gaadhaan, mahadnaq baan soo jeedinaya.
Ayaanu isu soo buruxsanaynaayo iyagunbaa imka aan u jeednaa inay wixii looga baahanyay fuliyaan. Waxaa yeelay dadku wixii reer Berbere ah haddaad geel la joogto waxay ku odhanayaan sow Berbere lagaama masruufo. Waxay moodayaan wixii reer Berbere ahba inay dhaqaale degedda ka qaataan. Ilaahay baana xaal xog, waa kuwa ugu liita degedda Berbere kuwaas. Intaa dabadeed waxba yaan meelaha ku leexleexanine, waxay iskuulladu u baahan yihiin soo laba soorin oo labadiiba iminka daaleen oo min 20,000 oon ku samaynay, labadiiba baytariyaashii iyo wixii iminka ay xumaadeenoo iminkay doonayaan min 20,000 oo kale ayay rabaan. Iskuullada laftoodu dhismahoodu waa kuwa lagu shaqaynayey 10 sannadood iyo dheeraad. Marka iyaguna repairing bay badan rabaan, aan dhaqaali ku baxay ku dhow dhow ayay doonayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay biyo. Xagga soko ceel baanu ka qodnay, qadhaan buu noqday. Mid kaleaanu isna qolob ka qodnay, isna qadhaan buu noqday. Labaduba xagga galbeed bay ka yara xigeen, xagga bari bay ka yara xigeen. Xagga bari baa biyo macaan lehoo halkaa ceel ama dhaam ayaa looga baahan yahay. Xagga kale.
Waxaan runtii iyagana hambalyeynayaa ardayda dugsiyada guud ahaan gobolka Saaxil oo sanadkan waxbarashadii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa dugsiyada sare iyo dhexe kaalmaha ugu horreeya ka noqday dugsiyada Somaliland ayaan iyagana runtii hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa macallimiintii, waalidiintii iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada gobol iyo qaranba oo runtii tacliinta xil weyn iska saaray, ay ku timidna dadaalkii ay sameeyeen taa ay ka muuqato guud ahaan ardaydii soo baxday iyo natiijooyinka ay keeneen.
Marka koowaad waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddida Dan iyo Duco oo runtii tacabkeedii iyo midhaheedii iyo fikirkii maalintii ay aaminsanaayeen guulihii ka soo baxay ay ka mid tahay munaasabaddan dhiirigelinta ah ee maanta aynu fadhino, iyagoo ujeeddadu ahayd inay soo saaraan fursad la siiyo ardayda kala duwan deegaankaasi runtii wax ku barataa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Isbeddel marka la sameynayo wuxuu ka bilaabmaa aqoon. Ummad haddii la doonayo inay meel gaadho ay wax noqotona, waxa ugu horeysa in ummadda laga dhiso aqoonta. Waxaad qaadeen ood gudatay runtii waajibaad aada u wanaagsan, waad ku mahadsantihiin. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa ardaydii dadaashay ee guulaysatay ee kaalimaha hore galay oo ay ka muuqatay runtii faa'iidada dugsiyada hoyga ay leeyihiin. Wasaaradda waxbarashaduna waxay dhiirigelisaa runtii dugsiyada boardingada ah, iyadoo labadaa dugsiba ay qeyb ka tahay kabka la siiyo. Waxaa sidoo kale sanadka loo qorsheeyey in la siiyo iyagana feedingkii loogu daro labada dugsiba si ardaydaasi Dhaqaalaha adag ee ka baxa community-gu ay wasaaraddu ula wareegto. Labadaa dugsi hoy ee waaweyna feedingkoodii sanadkaa lagu daray, hadduu Ilahay idhahdo, oo hawshaasi hore u bilaabaysa.
La dhinac dhigayo waxaa lagu xulaa aqoon bay, imtixaan bay qaadaano, imtixaanka ka ugu adag bay qaadaano. Waxa soo baxaa dhalinyarada smartka ah ee aqoonta le bay qaataan. Markaasi weliba kuwa smartka ay qaataana dhaqaale ka qaadaan. Qoladan waxay qaadataa ka laga tagay miskiinka ee agoonka ah iyo ninka tahli waaye waxba ayay qaataan. Dabadeedna wax lacagna ma weydiiyaan oo waxay ugu adeegaan bilaash. Ilaahay isagaa quluubta bini aadamka daalacda, waxba looma sheego Ilaahay. Isagaa Ilaahay ku asturay oo dhallinyaradii lasoo xulay ee iyagu ay ku qaateen danyarta, iyagoo degaano kala badan ka yimi. Maan dhowr jeer aan tegey waxaan ku arkay dhalinyarada Russia lagu qaybiyaa oo iskuulada iskuul waxa lagu qaybiyaa, xitaa gobolladaa loo qaybiyaa. Gobol aan cid ka joogin ma jiro, ma aha uun reer reer hebel la yidhahdaa meesha ma joogaane, gobollada Russia lagu siiyaa. Isagoo Ilaahay qalbigooda og, Ilaahay wuxuu ku asturay inay soo saaraan midho wanaagsan oo la intifaacsan doono mustaqbalka dhow, oo ay aqoontii loo dhigay iyaguna markiiba bedelay, oo aqoon baa aqoon soo saartay. Ardaydii markii wax fiican loo dhigay, la xanaaneeyey, la daryeelay, garab la siiyey, iyaguna waxay garabkii kaga jawaabeen dhalinyaradii meesha wax lagu barayey in iyaguna kaalmaha hore ay ka galaan oo aqoontii ay muujiyaan. Taasna waa sirada Ilaahay subxana wa tacaala ku asturay. Ujeeddada la isugu yimi uun haddii aan kusoo gundadego, kolle annaga waa noo xil qarinayaane, hoos u dhaca dhaqaale ku yimid degmada goobaha uu saameeyey bay ka mid tahay. Ha yeeshee waxay kaga duwan tahay, waxna waa deeq oo waa la waayey wey macnaheedu, waxna waa deyn. Wixii aan bixin jirnay annagu waa deyn, deyntana waa la bixinayaa uun, ama ha yaraato ama ha badato. Wixii ka maqan labadan iskuul ee hoos u dhaca dhaqaale saameeyey, waqtiga ugu horreeya wax soo baxaan baa la siinayaa, ee ma noqonayso waa la waayo deeq bay ahayd ma noqonayso. Waxaan kaloo aan xoojinayaa hawsha fiican iyo horumarka fiican ee iskuullada la higsanayaan, iyadana wixii laga qaban karo ama wixii qoonda ay annaga nagu soo xukumaan, xataa haddii dowladda hoose laga waayo annagaa mas'uuliyaddeeda qaadanayno, waa raadinaynaa. Haddii xitaa dowladda hoose laga waayo, mas'uuliyaddooda annaga qaadanaynaa, waana raadinaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, sanadkii markay qalinjabiyaan ardaydu laba unbay u qaybsamaan. Qayb golahaasa lagaga dhawaaqaayo, scholarship baa la siiyaa, ama reerkooda dee qaado oo waxbarasho geeyo jaamacadeed. Inta badan labada iskuul wixii soo hadha iyo iskuulka ku yaala degmada Mandheera, Abdaal, dugsiga sare, waxaa qaatay dowladda hoose. Marka waxaan doonayaa guddida inaan xasuusiyo, sanadkan bishii sideedaad dabeeqadeedii waxaan la noqonay ruqsaddii waxbarashada ee heer jaamacadeed ee dowladda hoose bixin jirtay, iyadoo ay lacagteedu aada u fara badatay. Saddex jaamacadood baa ku yaala, saddex jaamacadood arday aada badan baa ay dowladda hoose ka bixin jirtay. Ruqsadda aan la noqonay waxay saameyn.
Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan u hambaliyeeyo ardayda ka soo baxday kaalmaha sare ka gashay labada iskuul ee runtii Dabalweyne iyo Salwa Sabaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo kaalmaha gasheen oo ugu hambalyeynaya. Waxaan runtii aad iyo aad oo kale ugu hambalyeynayaa guddida oo runtii kaalin weyn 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 gobolka kaga jirta, midho wax la beero wixii ugu fiicnaana sanad walba soo saarta. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha idin saaro dadaalkaa badan ee aa wadaana. Waxaan rajeynayaa halkaa iyo meel kasii badanba inaad gaadhsiin doontaan.
Labada iskuule boardingka ah ee guddiga Daniya Duco ay aasaastay, maalintii aanu dhagaxa dhigaynay $8,000 baanu haynay.
4 sano ayay dhismahoodu socdeen. Maalintii xafladda la qabtay lagu furaayey 1,126,432 ayaa aan maalintii meesha ka jeediyey inuu ku baxeen oo dhismahoodii iyo qalabkoodii 4ta sano ardayda geli doonto oo qalabkoodii loo sii dhigay ay ahaayeen. Berigaa aanu furnay lacag kayda baanu haynay. Waxaanu nidhi waa inaad han weynaato, had iyo jeer waa inaad han weynaato. Haddaanu intaa yar imka aad ku furtaan baanu isnidhi, bila dabadeed ama waxaan sanadba gaadhin dabadeed bay dhammaan doontaa. Markaa waxaanu nidhi cirka iyo dhulka meesha doonaha laga keenee hanweyne aynu qaadno, lacagtaa aan meel iskaga xidhno, wax kale ha lagu qabtee. Lacagtii berigaa meel baanu iska xidhnay, waanu sheegnay meel bay ku xidhnayd. Intii kale waxa iskuulladaasna waxa weeyaan waa bilaash, sidaa ula socotaanoo waxa weeyaan dee iskuulla private oo lacag laga qaato maaha. Boardinadii hore dee dowladdu dhis, dowladuhu ilaa Ingiriiskii boardino way jireen, dowladihii ka sokeeyey way jireen, iskuul fee baa la qaadi jiray. Iskuullo boardina oo secondary ah oo laba ah oo double stream ah oo ardayda dhigataa bilaash tahay, waxooda oo dhami bilaash yihiin.
Odayaasha guddida Dan iyo Duco oo runtii kaalin muhiima kaga jira bulshada ay matalayaan, runtii waxqabadkooduna uu noqday wax la taaban karo. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa guddida uu hogaaminayo uu yahay guddoomiyaha Xaaji Muuse. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Allah idinka siiyo abaal khayr qaba. Waxay ka mid tahay xasanaadka iyo tabarucaadka la gelinayo ummadda muslimiinta ah qaybtii ugu wanaagsaneed ee waxbarashada, si ay dadku wax u bartaan, jahliga maadigina uga baxo insha Allahu. Waanu soo dhoweynaynaa runtii waxqabadkan dambe aad ku baaqdeen ee ah in laga qayb qaato qaybta farsamada. Waxaanu leenahay waa arrin macquul ah oo u baahan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Waxaanu ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sidoo kale in la taageero dugsiyadaasi.
Horta waa munaasabad mahadnaq iyo hambalyo iyo guubaabo. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inuu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa guddida Dan iyo Duco oo inoo soo agaasintay qada sharaftan quruxda badan leh. Waxaynu hambalyeynaynaa horta marka ugu horreysa ardaydii imtixaanadii shahaadigaa gashay Somaliland oo dhan ee ku guulaysatay. Si gaara waxaanu u hambalyeynaynaa dugsiyadii kaalinta hore ka galay imtixaanadii oo ay ku jiraan dugsiyada ay gacanta ku hayso guddida Dan iyo Duco. Waxaan hambalyeynaynaa ardaydii ku guulaysatay imtixaanka ee A-da iyo A plus kaba keentay. Wax lagu tabco waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaaya badan waa bini aadamka. Cid kasta oo gacan ka geysatay dhallinyarada waxbarashadooda waxaan jeclahay inaan marna hambalyeeyo, marna u mahad celiyo.